Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 4ta bisha December ee sanada 2021-ka. Waxaynu eegi doonaa jabhadda Oromada ee OLA oo iyadu sheegtay inay deegaano waaweyn kusii siqaysa, islamarkaasina ay cagta saari doonto ciidamada dowladda Itoobiya ee Abiy uu hogaaminaya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dowladda Itoobiya oo iyaduna sheegtay in malaayiin Ethoobiyaani ay dalka dib ugu soo laaban doonaan, islamarkaasina sheegashooyinkii reer galbeedka ee waa in dalka Itoobiya laga baxa ahayd aan waxba ka jirin, ee markaasi ay meesha ka bixi doonaan kadib marka qurbajoogta Ethoobiyaanku ay dib ugu soo laabtaan wadanka Itoobiya. Shirkadda dayuuradaha ama shirkadda duulimaadka Itoobiya ee Ethiopian Airline ayaa iyaduna geesta kala sheegtay inay ka farxin doonto dadkaasi kasoo noqon doona qurbaha ee Ethoobiyaanka. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galla. Jaamac, soo dhow. Oromadii xaggay maraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Oromadii waa dagaalamaysaa. Shalayna ugaaskii baa laga dilay.
Ya.
Shalay miyay ahayd mise daraad? Ugaaskii baa laga dilay.
Gandegi.
Gandaa.
Gandagi.
Ugaas baan u aqaanaa anigu, haa. Marka ugaaskaas Allah u naxariistaan leenahay iyo intii la dhimatayba.
Ma muslim bu?
Muslim bay ahaayeen, haa.
Meeqa gandi baa la dilay?
Sida laleeyahay waa mid iyo adigu caruur u dhalay iyo walaalihii iyo adigu waa reero uun wax dad qoys u badan bay ahaayeen.
Oo reer Gandiya.
Haa, reer Ganda, reer ugaas.
Ganda miya mise Gandi?
Gaadaa baa la yidhahdaa, gaadaa.
Gaadaa.
Iyo Oromo gaadaa, haa. Wakaasa.
Okay, marka ugaas bay ka dhigan tahay.
Waa ugaas weeye, haa, ugaas beele.
Yaa dilay marka ugaaska?
Ugaaska dowladdaa dishay, dowladduna waa inkirta.
Dowladda Etoobiya mise ta deegaanka Oromada?
Ma ta Oromada iyo ta Etoobiya soon isku mid maaha. Dowladda unbaa dishay sida la sheegayo.
Dowladun baa dishay.
Dowladda unbaa dishay, haa. Marka dowladdiina wakaasa hadii way inkirtay iyana.
Oo Yay ku eedeeyeen marka?
annaga waxaa ma dilay dhaheen dadka. Waxay ku eedeeyeen jabhadda.
Inay jabhaddu dishay.
Haa.
Waay, jabhaddu ma ka hadashay dilka?
Iyaguna waa beentood bay yidhahdeen.
Iyagaa dilay dhaheen.
Haa.
Marka la isku turtuuray.
Waa la isku turtuuray, haa.
Ninkaas meeshu ka baxay.
Meeshu ka baxay.
Oromadii jabhadda ahayd maxay tidhi iyadu?
Oromadii jabhadda ahayd afhayeenkooda maxaa la yidhahdaa, Ola Tarabi nin la yidhahdaa hadlay. Wuxuu yidhi dagaallo waaweyn oo waxaan kicinay wakaasa dagaaladii duufaanta.
Xagee
Addis Ababa xaggeedaan u kicinay buu. Markaasuu sidii loo lahaa Addis Ababaan yaan ku xeerannahay buu dhihi. Yidhi koonfurta Shawi iyo galbeed, koonfurta iyo waqooyiga miya mise koonfurta iyo adigu iyo waqooyiga, maxaa galbeedka Shawa oo dhan baan qabsanay buu yidhi.
Shawa waxay ku taallaa soo tii maaha?
Shawa waa un dee Shawa de waa wixii Addis Ababa un nawaaxigeeda ah. Wakaa Tigreeguna dhinac bay ka joogaan, kuwana dhinac bay ka joogaan. Labada qolo waxay leeyihiin Shawaan ku dagaalamaynaa. Tigreegana meesha ka dagaalamayaan waa Shawa ee Dhabrabarhaan iyo ay ku yaalaan ereyadaasi. Kuwana waxay ku leeyihiin Shawa koonfurteedii iyo galbeedkeeda yaan soo qabsanay oo Addis Ababaan kusii jeednaa. Dagaal adag oo maalmo socday ka dambe saasay tageen.
Waay, marka dadkan Oromada waa jabhad xoog badan, hub badan haysataa, sida la arkaya ciidan badan haysataa, weliba waayihii ugu dambeysay warbaahinta aada uga muuqatay. Haddana waxoodu shawo iyo ma dhaafayo maaragtay iyo inay meel kolba meel tuulo yar isku soo sawiraan. Isbal nimankan dagaalkoodu, bal qoladan TPLF-ta garanay oo iyagu kolla waxbay qarbudaan oo waxbay caydhsadaan, kolla waa la caydhsadaa, oo iyagu dagaalkooda waa dagaal macno lahoo la yaqaano. Nimankan dagaalkooda maxaa macnihii ka qaaday? Xaggee ka dhuxan yihiin?
Ma 70kii sane ee lasoo dhaafay Shaway joogeen, Addis Ababay ku socdeen.
Ya.
70kii sane ee lasoo dhaafay.
Iyagoo Addis Ababa ku socday Shawo joogeen.
Haa. Haddana meeshii unbay joogaan. Laakiin hadda wax dabada ka riixa yay heleen oo qoladan Tigreega ah yaa dabada ka riixaysa. Awal hore meesha Addis Ababa iyo xaggaa uma ayna soconinba. Marka laakiin hadda waxaad moodaa han baa ku jira iyo xoogaa in maaragtay diilo badan bay xambaarsan yihiin. Gaaliyaasha kalena inay maaragtay taageero siinayaan reer galbeedka ah yay u eg tahay. Adiga waxay dooniba ha noqoto, Oromo waxa ay wadaa dagaallo aad u waaweyn oo aad u culus. Dee hubka ay haystaan iyagu ma aha hub maaragtay dee dowlad hadda lagula dagaalami karo ama dowlad wax ka bedelayaahi ma aha. Dowlad laba wax baa wax ka bedela: niyad bir ah oo moraal ah oo qofku dee hadduu rabo bakoorad uu taangiga kala hortago oo wax la yaqaano wey. Inaad haysato hub hubkaa u dhigma haddaadan niyaddaa haynin. Marka Oromo labadii midna ma hayso.
Hub xoog lena ma haysato sida Tigreega, maxaan ku dhahay, niyadna ma hayso, labadaa midna ma hayso. Marka waa qasab inay iska wareegeystaan. Laakiin hadda xoogaa waxay haystaan daba iska raacin bay haystaan oo waa la riixayaa. Waxay u egtahay marka wax maaragtay inay wax uun soo kordhinayaan. Anuu hadda Addis Ababa qabsanayaan dhihi mayo, laakiin inay wax uun soo kordhinayaan baa ii muuqata.
Maxay soo kordhinaya?
Dee kolay maaragtay tu la yidhahdo waa kuwan, waa kuwan haddii la dhahdo wax weyn maaha.
Laakiin haddii lagu
Waagii hore on lefta waa kuwan baa la dhihi jiray, moogtahay. Intiina way gabeen hadda, soo maaha? Kuwan waa kuwantiiba hadday maaragtay laga helo waa wax fiican.
Waa kuwanta marka haddii laba og yahay qofka tayadiisa iyo siduu yahay inuun waxba qabanayn.
Dee Kuwii kalaa soo socda, soo maaha? Waa kuwanta kuwan joogistoodu kuwanay wax u taraysaa. Kuwan maxaa la dhahaa, wayaanada.
Tigreega.
Wayaanada, haa. Wayaanaga wax u taraysaa. Oka inay joogaan hadday rabaan yaysa dagaalamin, laakiin inay joogaan kuwanay wax u taraysaa. Sababtoo ah waa cudud isku biiraysa hadhowto oo maaragtay wax la imaanaysa. Wakaasa marka waxaa weye Tigreeguna waa qabanayaan Oromada. Oromada dheefta qaadanaysa.
Dagaalkooda marka muxuu yahay? Ma Guerrilla fighters ba, ma gaadiid bay wataan? Muxuu yahay dagaalkooda isba Oromada?
Oromada wax walba hadda taangiya xitaa waa wataan, laakiin rasaas badan ma laha saan u malaynaya. Laba xabi iyo waxay dowladda kala hadheen yaa haystaan. Adigu uraallana waa haystaan dhowr ah iyo qabaallo iyo baabuur badan bay adigu furteen oo ay kolba dhinac ugu guuraan. Wakaa laakiin dee niman meel degan oo weli maaragtay meel loogu hagaago leh oo qaab leh ma aha.
Waa guerrilla.
Baabuurtoodu waxaa weeye geedaha ugu raran baa kolba meesha rabaan balatan gaari iyo laba saddex gaari markay isdaba gasho buur socotaad moodi ila baabuurtii geedaha ku raran. Wakaa.
Waan gartay. Waxaad iga warantaa dhinaca kale, dowladda Ethiopia waxay sheegtay in malaayiin dad soo noqonayaan oo maaragtay Ethiopian oo qurba joogi. Geesta kalena safaaradaha reer galbeedka waan ogeyn inay baxay baxay, cararay, balaaya dhacaysay lahaayeen oo dadka muwaadiniintooda ay ugu baaqayeen in maaragtay ay isaga baxaan wadanka. Say isu qabanaysaa halkudheg ay dowladdu samaysana wuu jiraa, bal halkudhegaas iyo qorshahan ay dowladdu leedahay waxaa soo noqonaya qurba joog malaayiina muxuu isaga ka dhigan yahay?
De horta waa laba kala qorsho weeye, waa laba kala istaraatiijiyadood weeyaan. Istaraatiijiyad waxaa qaatay reer galbeedka ay ku maaragta ay to khalkhalgelinayaan nidaamka Addis Ababa. Taasi waa wax cad weeyaan. Nimankan reer galbeedka la yidhaahdo way ugu talagaleen inay ra'iisul wasaare Abiy Axmed meesha dhaafiyaan, laakiin waa diiday isna. Adil meel lama socdo yidhi. Madaxda Afrikaankana waxay ka barteen baa jira Abiy oo ah in la diidi karo warka reer galbeedka, la-aantoodna la noolaan karo. Intuu sii noolaan karo waa rafasho hadda, intuu sii rafan baanan ka warqabin, laakiin wuxuu muujiyey calool adayg iyo kani adayg buu muujiyey uu dhihi karo reer galbeedka warna dhaafa jiyungubayi, oo taasi horta waa wax weyn, wuuna ku ammaanan yahay oo maxaan ku idhahdaa inuu ka hor yimaado oo Hogaamiye Afrikaan ahaa diidi karo dalabaadka maaragtay reer galbeedka waa wax weyn wey.
Reer galbeedka.
Iyaga marka qorshihii ay qaateen mid la mida yay dowladduna qaadatay oo maaragtay ay leeyihiin dadkii soo baxa. Shirkadda Ethiopian Airline-na waa moogta, Ethiopiankuna bakhaylnimay balaaya ku dhigeen. Dadka in la soo celiyaa reer moogta lacag 20% baan idinka dhimaynaa may dheh mise 10% wax noocaas qiimo dhimis ah oo may diyaaradaha kale iska raacaan $10 marka loo xilanayo 10%. Markii 500 lagu tegay $50 baan kuu celinaynaa. Hada dadka ka imaanaya meelahan oo kale ka ugu badan baa $1000 kusoo tigriga kusoo goosanaya, soo maha? Dee $1000 oo $100 loo celiyo Etoobiya oo kuraasteedana Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Maxaan ku idhahdaa iska un Ya.
Way fiican yihiin diyaaradahaas. Diyaarada way fiican yihiin.
Waa diyaarada Afrikaan weeye.
Diyaarada Afrika baa haddana diyaarada Ethiopia ka sii tahay.
Diyaarada Afrikaan wey, ha, diyaarada haddana Etoobiya ka siiya, laakiin waa shirkad weyn. Ama marka diyaaradaha quman ee VIP ga qiimahooda ay kusoo raaci lahaayeen hadday Turkish Airways iyo soo raacaan, maxaan ku dhahdaa to diyaaradaha kale ama maxaan ku dhahaa Emirateska iyo Dubai Fly iyo adu waxyaalaha diyaaradahaas yaa special ah oo qiimahooda caadiga waana isku qiimo. 10 baan kaa dhimaynaa. Anu waxay soo kordhinaysa maa garanaya. Marka waxaa la yidhi hashtag baa la sameeyey dadkan dib u soo noqonaya lagu maaragtay to dhiirigelinayo oo la yidhi qofkii soo noqda 10% baa loo celinaya wixii maaragtay kharashkii diyaaradda, 10% baa loo celinaya. Great Ethiopian Homecoming wax la yidhaahdo oo hashtag ah la sameeyey. Marka
Great Ethiopian
Homecoming, yani dib u soo noqoshada dadka Ethiopia, dib u soo noqoshadii ugu badnayd ama ugu ballaadhnayd ee dadka Ethiopia yaa dhacaysaa la yidhi sanadan inagu soo foolle ee 2022-ka yaa waxaa la filayaa in booskii Maraykanku ay ka baxeen.
Iyo Ingiriisku ay ka baxeen inay soo nin isagiiba kolkii hore cararay oo meelihiisa ka soo xoogsanayay, meeqa maalmood buu joogi karaa? Way ku adagtay Ethiopianka.
Marka dadkan ma dad la diyaariyey oo dowladdu diyaarisay ba mise waa dad iyagu iskoodun?
Waa dadkan, maya, dadkan horta qiira jirta, moogtahay, qiira Jabaan baa jirta hadda oo dalkeenni waa lagu soo duulay ah oo maxaan ku idhahdaa to wadaniyad baa dadkan maaragtay waa loo heesay. Ethiopiankuna marka dhabta laga hadlayo waa dad dhinaca wadaniyadda ku fiican weeyaan, aad bay wadaniyadda iyo ugu wanaagsan yihiin.
ugu dheer
Haa, marka durbaan baa loo tumay. Durbaanka wax walba iyaga lacagta uga daran, laakiin inay xisaabtamaan hadday horta lacagta xasuustaan qof imaanaya ma leh isba.
Laakiin haddii iyagoon xasuusanin la soo
Haddii qiiradaa lagu gaado waa sax weeye, laakiin hadday ogaadaan meesha hal qof uma imaanayo. Nin walba wuxuu rabaa tobankiisa
Maxay dowladdu ka faa'iidaysaa marka dadkan imaansho?
Dowladdu waa challenge weeye, waa isku yar maaragtay, waxaa la yidhaahdaa jima tuurasho, waa isku dhererin go'aankii iyo qorshihii Maraykanku uu qaatay soo baxa soo ma ahayn, idinkuna soo noqda weeye.
Cadowgaaga waxaa loogu dhashaa dhuux sagaarada.
Haa, marka waxaa weeye waa isku dhererin baa la yidhahdaa mooyaane waxay ka dheefayaan iyaguna waxay siiyaan uma hayaan. Waagii hore qoladii hore ee Tigreegu inta dadka iyagu tigidhada ka soo bixiyaan oo hoteella u diyaariyaan yay wareejin jireen, mucaarad iyo muxaafadba iyagoo isugu jira. Markaasaa telefishinka laga buunbuunin jiray, markaasaa dadka joogi intay joogaan lacag baa ku socotay. Jigjiga marka la joogo lacag baa ku socotay dadka. Markii loo qaadayo, maxaan ku idhahdaa, tuulooyinka iyo degmooyinka, adaa degmadii aad ka timid inta lagugu qaado yaa lacag lagugu siinayay oo aad ay tahay markaa inaad dhahdo dowladdu cirkay soo riinjiyeysay, maxaan ku idhahdaa, dariishaday ka furtay meel cidlaa, maxaan ku idhahdaa, xagga dhulkii hoos baa loo duleeliyey, ceriga dhulba waxaa weeye waa sidan, waa Ilaahay baa soo diray. Adiga intaasaa lagaa rabaa adoo le mabaatana meeshaan nabadahan joognaa, haa, madaxayga caws baa ka baxay, barwaaqada taalle keliya inaad dhahdo waxaasaa moogtahay yaa kharash lagu bixin jiray. Tanu hadda kharashkiina ma hayso oo miisaaniyada hadda loo qorsheeyey taangiyadii baa sidaa loo la'yahay. Waxaa arkayay kharashka khubarada Turkiga ah ee dagaalkan ku jira howlgelinaya ee diyaaradaha droniska isticmaalaya, yacni per day waxaa ku baxaya yacni more than 1.2 million Yaa per day ku baxaya, 1,200,000 oo dollar waa khubarada Turkishka ah keliya.
Per day.
Turkish iyo Imaaraadna waa col oo isma arki karaan. Imaaraadku waxay dhaheen marka annagu waxaan bixinaynaa kuwa Shiinaha, khubarada Shiinaha.
Lacagtoodan bixinay.
Lacagtoodaan bixinaa dheheen. Ila diyaaradahan wax duuliyay rabaan moogtahay, droniska kuwana ma yaqaanaan, Ethiopiankuna ma yaqaanaan. Diyaaradda droniska markii la baranayna 6 sana ugu yar qofka barashadeeda ahaa waa inaad engineering ka soo baxdo dee, oo maxaan ku idhahdaa aad noqoto culumta physicska aad iyo maaragtay si fiican aad usoo baratay iyo chemistryga, oo aad ugu yaraan 10 sano oo engineering ah aad soo jafto. Maraad adoo full marka engineer ahoo duuliye ah oo wax walba ah yaa haddana waxaa la rabaa qaabkii loogu dagaalami lahaa 2 sano inaad sii barato diyaaradda loogu maaragtay dhufaysyada ay u geli meel walba ay u geli lahayd. Wax marka qof hadda loo keenay Ethiopianka way ka yaaban yihiinba ba kuwana. Marka muhiimadda waxaa weeye kharashka meeshan ku baxaya ma qurba joogtaa la siin mise waxaa la siini Turkida? Imaaraadku waa diideen Turkiga lacag ay leeyihiin inay siiyaan. Colbaan nahay shilinkaana oo leeyahay shaa ku cabaynin bay yidhaahdeen.
Dadkaas hadday iman waayaan dowladdu maxaa marka?
Kuwe?
Kuwan qurba joogta.
Ma qurba joogta kolle horta wixii Axmaara ah waxaa u shidan hees wadani ah.
Tigreed ma imanayaan qurba joogtii?
Tigreegu xagga ma Tigreegu iyagu waxaa weeye meel kale ka halgamayaan. Iyagu Washington bay rabaan inay ka ridaan dowladda.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallad ayuu kaasi. Hadda wadayaal intaasaan kusoo gabagabeeyay barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.